Wax kale maaha. War dadku beelo isuma hayo, beelo isuma hayo, Harti Isaaq laysuma hayo. Waxa laysku hayaa waa mabaadii weeye. Waxaa dhacaya maaragtay waxyaabo badan oo sidii loo baahnaa u dhacayana way jirayaan. Waxyaabo badan oo in laga dardaarmo ama in maaragtay laga wacyigeliyo dadka u baahanna way jirayaan. Tusaale ahaan, hadda halkani jiidaanu joognaa, waxa weeye sida maaragtay meesha la yidhaahdo Shangeed, Buqudharkayn, waxa weeye maaragtay ilaa Sanaag, waa jiid dheer oo saa u taxan weeye. Marka si guud ciidamada waxaanu ka wacyigelinaynaa wax allaale wixii tacaddi ah oo dadka shacabka ama reer guuraaga ah in laga digtoonaado. Xaqdarrada iyo dulanku waxa weeye maaragtay waa wax maaragtay cawaaqibkooda aakhire iyo adduunba dadku ay dhexlayaan weeye. Haddii aad doonaysaan inaad noloshiinna aakhire iyo tiinna adduunba ay hagaagsanaato, war dulmiga ha la iska ilaaliyo. Cadowgiinna waa taqaanaan. Tusaale ahaan, dhinacyada kala duwan ee ishaya si guud waad garanaysaan. Dadka inta lasoo gaadeeyo, dadka reemiyiga ee xoolo dhaqatada ee masaakiinta aan waxba lagu lahayn, in xaggana lagu laayo, xaggana lagu laayo baa dhacda. Marka cawaaqibka noocaas oo kaleana dee waxa weeye waxaan wanaagsanayn weeye. Marka muhiimaddu waxa weeye qofkani adduunyadiisana inay ilaashanto, aakhiradiisana inay ilaashanto, waajibaadka uu leeyahay ee uu gudanayana ay noqoto mid ku salaysan waxa weeye maaragtay cizi iyo sharaf iyo qofkan oo dee maaragtay naftiisa dulmi inuu ka ilaaliyo. Marka laakiin ciidanka intaa la eg ee la diyaariyey, ee la tababaray, ee loogu talagalay dalkan si guud iyo dalkan iyo diinkanba inuu ilaaliyo, wax kale maaha. War dadku beelo isuma hayo, beelo isuma hayo, Harti Isaaq laysuma hayo. Waxa laysku hayaa waa mabaadii weeye. Haddii bal ka warrama aad ku soo hoos laabataan hooyooyinkii iyo carruurihii iyo xoola dhaqatadii iyo haddaad ku soo hoos laabataan, ka warrama, wallahi aakhiri iyo adduun waxa weye waa khasaaraysaan, waa khasaaraysaan. Marka si guudna waxaa meesha yaalla mabaadi'da laysku hayaa inaan laga gudbin oo bahasha aan laysku hayaa waa mabaadi' weeye, mabaadi' daleed weeye. Marka mabaadi'daasi inaan laga dhex saarin bahasha oo qabiilka, xagga qabiilka maaragtay waa wax aad u xun weeye. Dadka masaakiinta in la ilaaliyo, shacabka in la ilaaliyo, xoolo dhaqatada in la ilaaliyo, waxa weeye cuqubaadkana in layska ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Haddaad doonaysaan waxa weeye waxa aanu haysanno inay maaragtay sii jiraan oo nolosheennana ay sii hagaagsanaato, dulmiga ha layska ilaaliyo, dulmiga ha layska ilaaliyo.